Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, labada taliya qaybeed bariga iyo galbeedka caasimadda, maayo ku-xigeenka, xogeyaha, guddoomiyeyaasha degmooyinka, agaasimaha arrimaha bulshada, xildhibaanada iyo intii kasoo qayb gashay bahda saxaafaddaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii shirkeenan muhiimaddiisu wuxuu ahaa dhaqangelinta xeerka qashinka iyo fayadhowrka, maaraynta qashinka iyo fayadhowrka magaalooyinka, xeerkaasoo muddadiiba uu jirayba lagu socodsiinayay sidii bal loo baran lahaa, iminkana ay noqonayso in la dhaqangeliyo. Waxaan shacbiga caasimadda ugu baaqayaa inay iska ilaaliyaan inay qashinka ku tuuraan meelaha, iyo inay dadka qaar baa inayna shirkadaha u dhiibin oo ay meelaha dhigaan bartay. Markaa waxaan leeyahay waxaa la samayn doonaa tallaabo guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo taliyayaasha saldhigyadu ay tallaabo kaga qaadayaan, iyadoo la waafajinayo xeerka, qof kastoo qashinka meel khaldan ku tuura. Waxaan leeyahay muwaadin ha noqonin ka loo xidho, iyadoo looga xidhayo in laga xidhayo inuu magaaladiisii xumeeyey, uu qashin dhigay. Waxaan leeyahay qof kastaaba qashinka halkii loogu talagalay iyo shirkadihii loogu talagalay ha u dhiibo. Dhammaantiinna sidaa inaad ku hawlgashaan haddii Ilaahay idhaahdo. Qodobka labaad een halkan kaga hadlaynaa waxa weeyi, qodobka labaadna waxa weeyi xaaladda COVID-19kii, iyadoo sidaa aynu la soconno maalmahan uu sii badanayo xaaladiis, xaaladdii dadkii xanuunku ku dhacayay, inay dadweynuhu ilaaliyaan wixii shuruuda ah ee wasaaradda caafimaadku ay u soo waajibisay, taasi oo ah in la kala fogaado, haddii aad meel dadku isugu imanaya timaadana aad afka xidhato, xaaladda caafimaad iyo nadaafadeedna la ilaaliyo. Aad baa u mahadsantiin. Waxaan kusoo dhaweynaya guddoomiyaha.